Aga buux sameeyey garmadooba aan baqin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada Crypto Somali Media. Qodobo kala duwan ayaana barnaamijkeenan dunida lacagaha cryptocurrency-ga isku dhaafsanaa, waxaana ka mid ah xuraanta suuqa iyo xaaladaheeda kala duwan oo jawiga aanu dareemi karayno waxoogaa isjiijiida iyo warar ku tura ku teena inay kasoo kordhayaan xaaladda exchange-ga Binance. Bal waa sidee bahdeenan Crypto Somali Media xaaladda dhinaca markay noqoto Binance, suuqa iyo jawiyadiisa, Bitcoin xaguu ku socdaa, BNB, Ethereum iyo maxay tahay iyadoo la taagan yahaa Binance waa lagu kala tegaa, iyadana in systemkeedii dhinaca Binance Pay dhinaca Brazil iyo jihooyin kale ay qabanayso. Like, subscribe, share Crypto Somali Media. Adiga beri markaa gadno waxaad soo boqon karaysaa shabakadeena crypto.com, waad ka heli karaysaa casharo lacag la-aan ah. Dhinaca Telegramka waxoogaa buuqa ayaa ka yara jira markay noqoto bulshadeenan cryptada isticmaasha ee dhalinyarada kasoo gala Soomaaliya, balse nidaamka shirkadaha ganacsiga Soomaaliya ee dhinaca internetka waxaad moodaa in wasaaraddii isgaarsiintu sheekadeedu dhinac kale ay qabanayso oo ay adag tahay in Soomaaliya ay ku guuleysato in albaabada laysugu dhuufto platformkan Telegramka oo bulsho fara badan oo Soomaaliya, asxaabta dhinacaynan dunida lacagaha cryptocurrency-ga Soomaaliya ay ka imaadaan. Haddii ay arrintaas hagaagi weyso, waxaan ku rajo weynahay in heshiis dhaba uu dhici doonin oo ku aadan in albaabada la isugu dhufto Telegramka. Haddii kaas uu dhacane, Ilaahay ayaa natiijada dhabtaahe, waxaanu isugu imaan karaynaa Discord oo isaguna diyaar ah oo asxaabtu ay imaan karayaan, laakiin keenan hadda aan wada joogno cid kasoo agdhow aweli waa ay adag tahay inay soo baxdo. Suuqii xaalkiisa waxaan dareemi karaynaa lacagta guud ee crypto ku jirta xoogaa 2.2% ayay xilligan madaxa soo qaado, 1.11 trilyan ayuu marayaa lacagta guud ee crypto ku jirta, oo aad muddo waxoogaa rajaa in Bitcoin-ka marka kaabkay soo yaragelayso, laakiin mid aada u weyn maaha. 26,400 oo dolarka Maraykanka ayaa Bitcoin kala siisanaya. Ethna 1,600 ayuu imaada. BNB derbigiisii 200 waa ceeshanaya, 216 ayuu marayaa. XRP ayaanu arki karaynaa derbigii kontomeyada iyo 52da sinti dib inuu eriyadiisii ugu soo noqday. Xaaladaha dhinaca warbixinada kala duwan waxaa ugu muhiimsanay barnaamijkan jeclaan idinkula wadaaga waxa ay tahay mala-awaalka wararka kutara kuteenka ah iyo xogaha kala duwan ee dhinaca markay noqoto exchange-ga weyn ee Binance iyo ninkan madaxda ka CZ ku aadan arrinta dhinaca markay noqoto exchange-ga. In coinan aad ku haysato markoodii horeba hadaf ma ahayn, oo waxay ahayd waxaadan furahooda haysan adiga ma lihid, waxaad furahooda haysa ayaad leedahay. In coinankaada aad doonayso in muddo dheer aad isticmaasho, aad awoodo in wallet adigu aad xukunto, taladeeda iyo go-aankeeduna kaa go aad ku shubato, waa marka koowaad iyo tallaabada koowaad oo crypto waxyaabaha ay u timid ay ka mid tahay adiga iyo hantidaadu inaysan qofna idin dhexayn. Suuqiyo xaalkeeda markay noqoto, Binance waxay ka mid tahay exchange-yada ugu waaweyn ee lacagaha cryptocurrency-ga maanta suuqa joogane, hormuud ayay ka tahay arrintaas. Haddii sidii FTX iyo kuwo kale oo junuubtoodu qasan tahay ay Binance qayb ka noqo lahayd, dadka qaar waxay ku eedeynayaan exchange-ga Binance iminka traders aada u fara badana waxay taagan yihiin, no, coinkii BNB wuxuu ka ilaalinaa derbiga 200 inuu kasoo go-o, anaga short aan dhahnay, coinkana labada derbi waa soo dhaafi laayahay. Marka waxaa waa Bitcoin oo gadooya, derbiga BNB uu ku ilaalinaya, suuqa manipulation ku wada. Waxyaabaha sheekaas waa uun iska uun muddo kooban konso aragti ku dhisan dhinac trade iyo trader isu qaylinayo shortigii, waa iska taqaanaa, kor iyo hoos loo kala aadaya sharatanka asxaabta ahaayo iyagu weerar gaara isaga haya. Aragti kalena way jirtaa oo dhinac kala jirta oo ah haddii Binance qaabkii FTX iyo ninkii FTX oo madaxda ka ahayo kale ay u dhaqmayaan, coinkooda ayaa jira oo lacagtii stableka coinka ahayd ee BUSD goodii ku dhawaad 30-ka bilyan oo dollarka Maraykanka ka sara maray all time highgiisii, ilaa iyo dhowr 20 bilyan ba dheh ka sara maray, ayaa mar qora wadanka Maraykanka Waxaa la yiri ab waa in la damiyaa. Akhyaartan maalintaas haddii waxooda bacbal ay yihiin oo exchange-igay ku qaraabanayaan oo sheeko kale ay walaaqanayeen, niman la yidhi 40 bilyan ama 30 bilyan lacag meel ah waa la daminaya, qof walba lacagtiisoo celi. BUSD marka capkiisa dib ugu noqda, waxaad tirahdeen bal nimankan haddii adduun walaaqayeen, dollarkii stable coinka ahaa ay haysteen ayay rabeen iska soo daabacdaan, waagii iska daabacanayeen ay wax ku walaaqi lahaayeen. Markaasaa maanta markii la yiri Maraykanku uu dhahay ha lagu kala tago BUSD gii, waa kana market capkii 3 bilyan oo mar ah, lacagihii waa bixiyeen, BUSD gii waa la damiyey, laakiin hal dhibaato oo exchange-gii Binance markay noqoto soo gaaray male. Markoodii hore ayayna u dhiseenbo oo aad moodaa waxoogaa inay ka ayara aragti duwan yihiin qaabka asxaabtan kale ee dunidan reer crypto ay wax isugu walaaqaan, oo aad dareemi karayso in aragtidoodu ay yara saxnayd. Haddii xumaan iyo waxyaaba kale ay ku jiraan dhinaca markay noqoto khiyaano la dhihi kara suuqa iyo bulshadii ay ka dhex ganacsanayeen ay khiyaanayaanne, khiyaano ka wanaagsanayd dhinaca 30 bilyan lacag ah inaa wax ku dhex walaaqato halkoo ama labadooba ha noqdee, ee markii lagu yidhaha subaxa damba keen ay sukaa imaan weyso meesha lagu kala tasiga FTX oo kale ayaa dhici lahayd. Marka waxaan dareemi karaynaa aragtidaa Binance damayso lagu kala tegaa, BUSD ay damiyeen oo lagu kala tegay oo ayagay daabacayeen lacag rura ahayd waana dhiibeen. Marka coinkooda markay noqoto BNB ga markay noqotone waa uun layer two oo kale iska waa wuxuu la mid yahay Matic oo kale. Coinka kale layer two-yada oo dhan waxay sameynayaan wax lamida loo sameynaya pancaketaas iyo meelahaas iyo waxaasaa lagu dhex walaaqaa, waa uun adduuni kale. BNB ga inkastoo ayaga laba ay usii kala qaadqaadaan oo jihooyin kala duwan ay kala geeyaan, haddana waxaan dareemi karaynaa in aragtida dhinaca Binance lagu kala tagaa aysan meeshan ka dhoweyn. Haddii lagu kala tagayna waagii USD gooda BUSD gooda la daminayay ayaa dhibtii ugu badnayd ay soo martay kambanigan markay noqoto suuqooda. Lacag billions malaayiin ah ayayna ka sameeyaan dhinaca exchange-gooda trade-ka markay noqoto, oo aad aragteen waxaa maanta dhan isdhex maraya oo hanti ah, waxaasoo wada beni ay ka wada qaadanayaan oo dareemi karayso in faa'iida ay weli ku fadhiyaan suuqan ay faa'iido ku haystaan. Laakiin dhinaca trade-ka markay noqoto laga yaaba in buuq dhinacan BNB-gan derbigan dadku ay wada short garaynayaan ee adkaa karaysa in asxaabtan short ku wada ilaashanaysa ay suuqa bal ku furaan xoogaa cabsi iyo walwal ah. Laakiin Binance baxaysoo lagu kala tegaa albaabkeeda ma dhowo, midna waa dhow yahay oo ah aragtida ah crypto inaad adigu haysato oo CZ iyo juluubtiisaan iyo gaalada isku wada dhegan urintan Chinese laga urinayo. Waxyaaba fara badan ayaa dunida galbeedka ka socda, maalinba maalinta ka dambaysan way si adkaanaysaa. Dadka qaar waxay taageen iminka Binance waxay ku xadgudubeysaa shuruucdii dhinaca markay noqoto Russia cunaqabateyn in la saaro oo Binance.com ay ka madax banaan tahay nidaamka tole Maraykanka dhinacaas markay noqoto. Haddana Americana la dhaha wuxuu leeyahay wiil Russiana meesha wax u diray, marka waxaa waaye bakshiisha laga rabay ganaaxaasi waxyaabahaas kale in lagala daba wareego waa iska macquul. Laakiin sheekadoodu arrimahaasi uma dhawa, inkastoo ayagana dhinaca Latin America qayb ay kasoo galayaan. Brazil iminka ay taagan yihiin nidaamkeenii paymentiga Binance Pay ayaanu geyno ilaa iyo 70 company adho 70 crypto oo kala duwan ayaa loo isticmaali karaa dadka ku nool Brazil ay u isticmaali karaan in dukaamiyo waxyaaba fara badan ay uga adeegtaan oo Brazil lacagtooda Brazilianka ama 70-kan crypto kala duwan oo Bitcoin iyo Ethereum iyo BNB iyo Tether, USDT iyo kuwo kale aad u fara badan ay awoodi karayaan inay ku bixiyaan. Waxaana dareemi karaynaa in Binance Pay iminka qeybahan kala duwan ee hadda suuqadan Brazil ay la ficil galayaan ay fududeysay crypto oo company dhinacan dowladda Brazil iyo bangiga dhexe ee Brazil ka sharci garaysan oo la yirahdo Latam Gateway, oo isagoo ah company fududeeya nidaamka paymentiga ee guud ahaan wadanka Brazil, oo iyaguna ay sharciyad ka qaateen una fududeyn karayo in 70 coin oo kala duwan dadka reer Brazil iyaguna isticmaali karaan, crypto soo geli karaan, ku dhex adeegi karaan, jaarisana u noqonaysa. Arrinta markay noqoto kuturokuteenka dhinaca Binance, kulleybo coinankaadina haysato oo kuu gooni asliyadeedana ayayna ka mid tahay, laakiin exchange-gu inuu ka jiro waxaa dareemi kare dunuub iyo adduunyo kale ma aysan lasii macaamili lahayn. Marka coinkii dhammaaya BUSD oo dariishada ka baxabo hadday u tegi weysay maanta meelay ka tegaysa ayaan jirin.
Xaalka Ethereum dhinaca markay noqoto tradeka haddaanu fiirino, dad fara badan ayaa waxay taageen ETH xaaladiisii 2018-ku galoyaa, waana ku adag tahay haddii derbigan 1600 haddii uu soo jabiyeen, dad fara badan ay arki karayaan in jaanisyo kale ay kasoo bixi karayaan oo ilaa derbiga 1100 dadka qaar ay ka heli karayaan. Xilli abaareedkan aan ku jirna iyo dumadhaclaynta suuqu hadday sii socotone, xoogaa fursada eriyadaas dadka qaar ay kasoo kori karayaanoo jaanisyo ay u noqon karayso. Dhinaca Bitcoinka haddaanu fiirina, isaga naftigiisu xaalkiisu dumaadhaclayn ayuu noo geli doonaa muddo u dhexayn, ama waxaan u dhexayn doonaa derbiga 24,800 ilaa 31,000, oo isaga naftigiisu aanan aad ay u adag tahay in derbiga 31,000 aan u noqono, maadaama 26,800 iyo 27,700 derbiya adag ay yihiin. Haddaanu derbiyadaas 27 ilaa 26,800 aan ka dhaqaaqi weyno, waxay noo noqon karaysaa derbigeena 24 8-da ilaa iyo soddomeeyadan inaanu muddo uun usii dumaa dhaclayno bilaha soo socdo, eriyada noqnoqoshadeedu noo badato, ama inaan kasoo hoos marno 24,800 ilaa iyo derbiga 20,000 iyo hala xaabsado oo yaan lagaaga hormarinto, mawjad kalena ay furi doonto. Coinan kale ayaa jiro dhinaca markay noqoto BNB oo kale, isaga naftigiisu fursada dhinacaas tradeka isaga naftigiisaasoo kale laga heli karaa. Hadduu hadda derbiga 200 soo jabiyane, dadka qaar ay taagan yihiin fursada ayaa la heli karayaa. Haddayba noqotay derbiga 200 uu kasoo hoos maro, kalifi karaysana in 180 dadka qaar loo kala ordo ay u heli karayaan. Dhinaca kale XRP isagana la filan karaa in derbiga 41 centi ilaa iyo kontomiyadan udhaxleynteeda ama udhaxaynteedu ay u noqon karayso fursado. Haddii 41 centi aad kasoo heshana, weli trade fursad ah uu kaaga soo bixi karayo. Coin aad u fara badan ayaana jiro oo jawiyadoodu dhinaca tradeka ay wanaagsan yihiin. Barnaamijkeeni lacagaha cryptocurrency aan jeclaa inaan idin kula wadaago xoogihii ugu dambeeyey, qaybahan ayaa kamid ah. Qaybtii ugu muhiimsaneedna qaybta waxay ahayd isqabqabsiga dhinaca markay noqoto kudaro kudaynta dhinaca dunida Binance, oo bulsho aad u fara badan oo Soomaaliyana ay ku xiran tahay, dad fara badanna weli ay ka dhex qarabtaan. Cryptona waa iska hawd, hawdkeeduna ma wanaagsano. Inta muuqaalkan mid lamidaan ku kulmi doono, hawdka yaan lagu fogan.
100 sano midkii jiray bucusho aga buuxsamay, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso, ballanteenu ballanteenu.